إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. Intaa ka bacdi, walaalayaal, aayaadkii walaalku uu ku tukanayey iyo wax la xidhiira, intaan aayaadka u gudbin, waan ognahay caawa waa habeenkii 29aad ee bisha Ramadaanka, waana habeenada witriga ah oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay in laga fiiriyo leylatulqadriga. Waana habeenada Nabiga calayhi salaatu wasalaam tilmaamay qofkii tukada istaaga in Ilaahay subxaanahu wa tacala u dambi dhaafayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanoo dambi dhaafo. Intaa ka bacdi, walaalayaal, Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan oo laga soo wariyey inuu yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam: waxaa cirada iga soo saaray suurado dhowr ah oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam sheegay. Suuratulhuud baa ka mid ah. Xadiiska Dabraani isagu wuxuu leeyahay suuradaha walmursalaat wanaasicaat, ee suuraddan loo yaqaano idaa waaqica, iyo suuraddan caawa marayna ida shamsu kuwirad, iyo suuradahaasaa waxay iga soo saareen cirada iga soo saareen buu Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigu ciro badan ma lahayn, wax yar buu dhinacyada ku lahaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Aayaadkaas marka waa suuradaha makiga ah oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam intuu magaalada Maka joogay uu ahaa ay ku soo degayeen. Waxay ka hadlayaan axwaasha iyo ahwaasha maalinta qiyaamaha, qiyaamaha dhicitaankiisa iyo qaabku u dhacayo ayay ka hadlayaan. Wuxuu leeyahay maalan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkan ku tukanaynay: faإida jaa'at الطaamaة الكubraa yowma yatadakaru alinsaanu ma sacaa waburizat aljaxiimu liman yaraa faأma man طغىa وآثر الحياة الدنيا faإna aljaxiima hiya alma'wa. Wuxuu leey Allah subxaanahu wa tacaala markay timaado alطaamatu alkubraa, qiyaamaha weyn marka uu yimaado maalinta qiyaamuhu. Alطaama waxay ka mid tahay magacyada maalinta qiyaamaha. Markay taasu timaado, qofku waxa uu bilaabayaa inuu dib u xusuusto markuu adduunka joogay camalku samayn jiray. Yowma yatadakaru alinsaanu maa sacaa waa marka qofku uu xusuusanayo maa saca, ay maa camila fi dunya, qofka adduunyada wuxuu ku sameeyey camalkiisii buu maalinta xusuusanaya. Kabacdi Alla subxaanahu wa tacaala waxau tilmaamay waburizat iljaxiimu liman yaraa. Aayadda marka hore oo Allah subxaanahu wa tacaala tilmaamay in qofku camalku xusuusanayo, aayad kale noo imaan doonto suuradaha soo socda ku jirta ba Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay maalinta iyada ahi xusuustay xusuusanayaan waxba u tari mayso. Wa annaa lahu dikraa, wa annaa lahu dikraa. Xusuusta ay soo xusuusanayaan camalkay samayn jireen maanta waxba u tari mayso. Wamaca dalika ba Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay waburizat iljaxiimu liman yaraa. Dadkana waxaa loo soo dhoweynaya, u soo muuqanaysa oo loo soo muujinaya. Waburizat wabarazuu lilaahi jamiican, sida aayadka leedahay. Macnaha baraza waxa weeye marka wax laguu soo muujiyo aad u fiirinaysa. Wabarazuu lilaahi jamiican, dadku dhammaantood Ilaahay subxaanahu wa tacala kuu soo banbaxaya. Haddana Alla wuxuu leeyahy waburizat iljaxiimu liman yaraa. Waxaa loo soo banbixinayaa, u soo muuqanaysa jaxiimabaa u soo muuqanaysa dadka ay dhammaantood arkayaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna wuu tilmaamay Marka la hortaaganya Allah subxaanahu wa tacaala, xisaabtuba socoto, in jahannama meesha la keenayo ay soo muuqanayso, iyadoo weliba 70 hoggaan leh, hoggaan walbana 70,000 oo malag hayaan ee mar walba ka soo fakanayso. Hawaasha noocaas oo kale qiyaamaha baan aayadkan ku tukanaynay baa Ilaahay subxaanahu wa tacala ku tilmaamay: faama man taqaa wa aathara alxayaata addunya faina aljaxiima hiya alma'waa. Qofka xadgudbay oo kibray oo qooqay, adduunyadana door biday, aakhire ka tegey, wuxuu door biday adduunyadii, fa ina aljaxiima hiya alma'waa, jaxiime ayaa waxay u tahay meesha uu gelayo. Marka maalinta qiyaamaha oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala la soo wadar istaagayo, wuxuu leeyahay nebiga calayh isalaatu wasalaam: annaasu yuscaquuna yowma alqiyaama. Maalinta qiyaamaha dadku way wada suuxayaan. Koomo qofku markuu galo dhaco baa la yidhahdaa. Fasaciqa man fi alsamaawaati waman fi alard ila man shaaa Allah, uma nufika fiihi ukhraa faidaa hum qiyaamu yanduruun. Soo maarataan, dadka dhammaantood way wada suuxayaan. Markay suuxaan, suuxitaanka bacdi waxaa ka horeysa yowma yunfaqu fi suuri. Suurka marka la afuufo dadku waa suuxayaan, cir iyo dhul waxaa saaran oo dhan waa suuxayaan, ilaa man shaa Allah, ilaa cid Alla subxaanahu wa tacala doona mooyaane. Uma nufika fiihi ukhraa faidaa hum qiyaamun yanduruun. Mar kale baa la afuufayaa suurkii, waxaa markaa dhacaysaba dadka inay taagan yihiin oo fiirinayaan markay lasoo bixinayo weeyaan. Axwaalaha noocaas oo kalea waa kuwa la sugaayo oo aayaadku ka hadlayaan. Yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum ina zalzalata asaacati shayun cadiim. Aayaddaas Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ku tilmaamay iyadana qiyaamuhu dhicitaanka markuu dhacayo, wardada uu ka cabsado maalintaas. Waa maalin yacni dhicitaankeedu uu yahay wax aad u weyn. Ilahay baa ku tilmaamay shayun cadiim, wax la weynaysiiyey baa laga dhigay qiyaamaha, sida Alla uu leeyahay: cama yatasaa'aluun can innaba'i alcadiim. Soo maarata, qiyaamaha waa wax weyn, innaga weyn la fududahay, laakiin Allah subxaanahu wa tacala waa la weyn tahay. Cama yatasaa'aluun, yani cama waxay yidhahdeen culimmadu, yani waa can iyo maa oo laisu geeyo weeyaan. Can maa yatasaa'aluuna, war maxay is weydiinayaan? Marka Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay maalintaasi maalin weyn weeyaan. Yowma tarawnaha tadhalu kullu murdicatin cama ardacat watadacu kullu daati xamlin xamlaha wa tara annaasa sukaara wama hum bisukaara. Waxau leeyahay Allah subxaana wa tacala waa maalinta haweeneed ilmaha nuujinayso. Hooyada aad og tihiin ilmaheeda kama tagto. Ilmaha markay nuujinayso intay tuurta bay ka tegaysaa. Tadhalu, wareer baa ku dhacaya. Yowma tadhalu, yani markay muujin, yani ay wareerayso hooyadu oo ay ka tegayso ilmahay nuujinayso. Nuujinta waxaa ka daran watadacu kullu daati xamlin xamlaha, mid kastoo uur lahaydna uurka waa dhigaysa, mana oga. Waan ognahay haweentu marka uurka leedahay oo cusbitaal la geeyo oo foolanayso, dhowr yacni laga yaabo inay maalin dhan foolanayso. Markay fooshu ka timaadana yacni xanuunka waad ogtihiin, cusbitaal bay kusii jirtaa, yani xanuunka awgiis 2 beri 3 beri kusii jirtaa. Laakiin maalinta qiyaama Alla wuxuu yidhi: watadacu kullu daatin xamlin xamlaha, way tuuraysaa ilmihii caloosha ku jiray, laakiin ma oga waru ka soo dhacay. Ahwaasha jirta iyo dhibaatada jirta Ilahay baa la hortaagay subxana wa tacaala, wax kale lagu qiimeeya ma jirto. Wa tara annaasa sukaara wamaa hum bisukaara, dadkan waxaa arkaysaa inay wareersan yihiin. Qiro kalena waxay leedahay: wa tara annaasa sakraa wamaa hum bisakra. Maalintaa waxaa arkaysa dadku inay sidii sarkhaan oo kale ay yihiin, laakiin sarkhaan maaha. Maxaa dadka waalaya, wareerinaya? Walaakina cadaab Allahi shadiid. Waxaa darnaaday maalintaas iyada ahi cadaabta Allah subxaanahu wa tacaala. Marka maalmahaas baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga warramayey aayaddaas iyo suuradda ka dambaysa. Faidaa jaa'at yani assaakha, iyadoo sidoo kale maalintay timaaddo saakhadu, waa qiyaamaha weeyaan. Maalintaa maxaa dhacaya? Yowma yafiru almar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniih, likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nu yuqniih. Iyaduna waxa weye waa mashhad min mashaahidi yowmi alqiyaama, qaab ka mid a qaababkii qiyaamuhu u dhacayey, qofku uu ka cararayo qof kasta oo ehelkiisa ah. Xataa aayad kale waxay leedahay: wafasiilatihi alatii tu'wiih. Iska daa xaas iyo carure, reerkiisii markii hore dumi jirtay ohan jiray Ninkan waa reer hebel weeye ama gabadhan waa reer hebel weeye, reerkii odhan jiray xataa waa ka cararaya, bannaanka maraya, bari buu ka yahay. Qof waliba isagaa mataqaanaa arrintaas cuslaysay. Wax walba adduunka joogana way dhammaadeen. Kullu man calayha faan wa yabqaa wajhu rabbik. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay wax walba adduunka saar waa dhammaadeen, waxay soo haray qofka iyo camalkiisa weeyaan. Maalinta qiyaama marka nebigu xadiiskan tilmaamaya wuxuu yidhi: annaasu yuscaquun, annaasu yowma alqiyaamati yuscaquun. Maalintaas waa la suuxinaya, dhammaan way suuxayaan. Markay suuxaan oo qof waliba yacni uu suuxo, nebigu wuxuu yidhi qofka u horreeya oo soo baraarugaya aniga weeye. Qofka u horreeya soo baraarugaya waa aniga weeyaan. Waxaana ku soo baraarugayaa Nebiyullaahi Muusa mise Nebi Ibraahim buu ahaa? Ya Nebi Muuse. Waxaan ku soo baraarugayaa Nebi Muuse oo biqawaa'im alcarshi haysta, tiirarka carshiga ku dhegan yahay. Maxaa ku dhacay isaga? Maiga soo hor yani maiga soo horkacay mise suuxitaankii waa laga daayay isaga? Ilaa aayad baa waxay odhanaysay: fasaciqa man fi alsamaawaat wa man fi alard ilaa man shaa Allah. Isaga lama suuxin miyaa? Maxaa dhacay isaga mataqaanaa? Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam qofka u horreeya oo soo baraarugaya aniga weya. Marka iyada ah waxaa kasii dambeynaya, walaalay, waad garanaysaan qiyaamahaas intaa tirleeg bayna sugaaya, waana waxaynu u soo jeedno xilligaas habeen marka u soo jeedno. Ilahayna waxaan ka baryana subxaana wa tacaala inuu noo dambi dhaafo. Waqtigu waa yaryahay, waxba inaan sii wadno maaha. Waxaan jeclaan lahayn inaan maarata intaan kusoo gabagabeeyo insha Allahu tacala. Intaanaan soo gabagabayn, walaal Maxamuud khayr laasiya baa wuxuu igu baraarujiyey, wuxuu igu yidhi maadaama masaajidka waxaana tujinayay niman dhalinyaro ah oo aad u tira badan, khayr laasiyo, oo da'yar soo maarataan ee da'dooda leegyihiin. Waxaan malaya Sheekh Aadam baa u weynaa, inta kale waa rag yar wey. Sheekh Aadam xadiis rag yar ba ku jiraa, rag badan baa runtii tujinayay ilaa toddoba sideed adayn gaarinba oo isu badbedelaayay. Raggaas waxay naga mudan yihiin inaan sharafno, soo nagama mudna walaalayaal inaan sharafno. Wax lacag annagu maana sheegin, niman Ilahay dartii u yimi weeye, Ilahay dartii buu tujinayaan. Khayr laa siiyo Sheekh Aadam iyo raggiisu. Sanad walbaba waxa weeye waxay diyaar u yihiin. Hadda dhowr sano intii masaajidkaanu jiray iyagaa waday. Sheekh Aadan baa isu xilsaarayay, Aadan Khaliif iyo raggiisaba. Wax lacaga oo mataqaanaa aan ku kala seexanina ma jirto, laakiin innagaa waxaa fiican inaynu iskarannoho, maadaama wiilashaas qayb baa iskuul habeen hor lahayd, iskuulku u furaa oo intay taraawiixda galaya ordaayey, guriga tagaayey oo wax yar seexanayay, ka bacdina ahla tahajudka u soo kacayay oo subaxda iskuul lahaa. Ina Ilaahay subxaanahu wa tacala nagu badbaadiyo maalinta qiyaamaha. Marka wiilashaa yararka quraada, qofka qaariga ana waxa weeye in mataqaanaa la weynaysiiyo waxayba ka mid tahay sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qofka qaariga ah oo aan Qur-aan ku xadgudbin, nabigu wuxuu leeyahay: ina min ijlaali illaahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay weynayntiisa waxaa ka mid ah, soo maarata, Ilaahay weynayntiisa waxaa ka mid ah dadka ahlu Qur-aanka ah in la weyneeyo, qofka suldaanka ah oo yacni caadilka ah isaga in la weyneeyo, qofka da'da weyn, odayaasha mataqaanaa dumarka waaweyn in la tixgeliyo. Waxay ka mid tahay Ilaahay weynayntiisa ka mid tahay. Walaalahaas annaga waxba iskuma ogin, laakiin waxaan jeclan lahayn inay inagu u istaagnaho. Haddaynu 50 qof oo mid 20 helno xataa waa wax wanaagsan weeye. Wixii kale annaga gaar ugu farsamaynayna. Marka waxaan odhan lahaa baarakum Allah fiikum. Ma 50 ma ka dhigaa? 50 qof ma 50 raba? Ayo gacantiyaa taagaya marka. Maa sha Allah, baarakum Allah fiikum, Ilahina barakayo. Kow walaalkaas, labo, xagga iga taagan marka, saddex, laba u qaatay walaalka Gurxan, khayr Allah, jazaak Allah khayr. Afar, afar, shan, lix, toddoba, baarakum Allah fiikum. Sideed, sagaal, baarakum Allah fiikum, jazakum Allah khayr. 10 walaalkaas, baarakum Allah fiikum, jazakum Allah khayr. 11, baarakum Allah fiikum, jazakum Allah khayr. Ilahina barakeey, jazakum Allah khayr. Waa wax runta wanaagsan weeye. Xataa walaalahaas konton kontonka isku qoray keliya maahane, inta kale wixii awoodaan waa wax wax taraayo weeye. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay wax yaraa la baxday Ilaahay subxaana wa tacala uu ku weynaysiinaya, Ilahay subxana wa tacala uu ku weynaysiinaya.
Marka aan ka farxino, Ilahay ka farxiyo. Gabdhahana wana maqlayaan, kolay gabdhuhu kor bay joogaan, inkastoo gabdhuhu iyagu sida Maxamed ii sheegay ay ka isu xilqaamaan, gabdhihii ka qayb qaatay iyo gabdhaha hawsha wadaba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala badel khayr qaba siiyo. Intaa waxaan uga baxay, walaalayaal, duca yaroo gaaba inta guraya waqti haysanaa insha inta maaragtay la wado. Saddex gabdhood oo gabdhaha masaajid ka mid ah oo saddex wiil kala dhalay, saddexda wiilba saddex Cabdiraxmaan baa la dhahaa, waa carruurta xanuunsan weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayna, walaal u duceeya in Ilaahay subxaanahu wa taala caafimaad degdega siiyo. Amiin walaal. Qayb ka mid ah xanuun ku dhashay marmarnaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacantiisa waxba kuma aha. Ilahay caafimaad degdeg ha siiyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala saddexdaas wiil ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaad degdeg inuu siiyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala caafimaad aan daahin Allah subxaanahu wa tacaala inuu siiyo iyagii waalidkooda. Gabadha cashada soo karisa caawa, gabadh baa cashada bixisa caawa. Gabadhaas iyadaahi waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyadana waa ii dameeyda suxuurtiya. Gabadha caawa joogta, gabadhaas caawa cashada keentay, Ilaahay subxaanahu wa taala iyada iyo carruurteedaba Ilaahay balaayada ka xijaabo. Amiin walaalayaal. Ilaahay balaayada ka xijaabo. Ilaahay diinta ha ku sugeeya iyo carruurteedaba. Ilaahay carruurta ha hagaajiyo. Ilaahay subxaanahu wa taala waxaan ka baryaynaa inuu Allah bid khayr siiyo. Hooyadeedna waxaa la lagu duceeyo. Ilaahay subxaanahu wa taala hooyadeedna danta ay ka leedahay hooyada lagu duceeyo Allah u fuliyo. Amiin walaalayaal. Walaalihii dhammaantood ka qayb qaatay cashada iyo howlaha masaajidkaba, iyagana Ilaahay subxaanahu wa tacala muraadkooda ha sahlo. Ilaahay subxaanahu wa taala u dambi dhaafo. Waxaan ka baryaynaa caawa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, caawa bishu Ramadaanku waa 29, in Ilaahay subxaanahu wa taala dhammaanta noo dambi dhaafo. Amiin walaal. Waxaynu usoo kacnay dambi dhaafka waa Ilaahay noo dambi dhaafo. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala dambi dhaaf intayada xanuunsan. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa taala inuu caafimaad siiyo. Ilahay caafimaad siiyo. Ilahay caafimaad siiyo rag iyo dumarba inta joogto caafimaad u baahan Allah caafimaad ha siiyo. Oo xanuunsan Allah xanuun ha ka qaado, inta kalena Ilahay caafimaadka ha u daa'imo. Baarakum Allah fiikum, jazaakum Allah khayr. Ciidda insha Allahu tacaala biri duhurkii marka la gaaro waa la ogaanayaa ciiddu inay tahay maalinta Talaadada ah iyo maalinta Arbacada ah. Marka saa la ogaada insha Allahu taala biri duhurkii haddii la gaaro, laanna caalamul islaam waa naga wada horreeyaa, xilligaas maqrib bay wada gaareen. Marka duhurka biri baan ogaan doonaa insha Allahu tacala inay ciiddu tahay maalinta Isniinta, maalinta Arbacada mid un. Waxaanu ku tukan doonaa insha Allahu tacala meeshii barxaddii weyneed baan ku tukan doonaa insha Allah. Saha loo soo. Jazaakum Allah khayr, baarakum Allah fiikum. Sakaatulfidriga walaalihii la baxaya sakaatulfidriga insha Allahu tacala soo hormariya. Waxaanu samaynaa habeenka ka horeysa ciidda baanu la hadalnaa, meelaha u dirayna si raashin ugu sii gadaan. Marka baarakum Allah fiikum, jazaakum Allah khayr. Rag culamo ah baa jooga aan boobay, Sheekh Cabdisalaan iyo Sheekh Cabdirashiid iyo Sheekh Cabdirasaaq iyo rag kaloo badan. Marka raalliga ahaada, habeen walba iska istaaga. Jazaakum Allah khayr. Maxamudow, wadaadka ma xasuusin, wadaadka ma xasuusin, u ducayna wadaadka ma xasuusin, waa ka ducaysan khayr bas kugu dhacday. Saddex hal wiil una fiican yahay, waa Ha.
Kii weynaa. Labada baa sheegaysaa.
Ha.
Mid ka weynaa.
Anu ma kan waa kasaga jooga.
Dadkii
Maya, ragga khidmaynaya, ragga khidmaynaya habeen baa loo yeerayaa, iska dhaaf. Xasan, Xasan, Xasan kale habeen baa loo yeerayaa.
Fitriga qof masaakiin ma loo diri?
Ha, masaakiin baa iskale, laakiin nooc kastana qofka miskiin yahay.
Lacag laakiin
Maya, lacag maaha. Waxa culummada fiiriya madaahibta afar weeye. Xanafiyada nimanka loo yaqaano waxay aaminsan yihiin, waxay leeyihiin waxa fiican taga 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 lacag loo diri karaa, laanna qofka isaga axwaashiisa yaqaana. Laakiin culimada waxay u badan yihiin in raashin loogu talagalo. Ya insha Allah, baarak Allah. Insha Allah.